Wasiirka cusub ee la magacaabay ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow, ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay. Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow oo loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo leh karti hufan iyo weliba waayo aragnimo buuxda. Waa shaqsi ku wanaagsan isku xirka bulshada iyo dowladda, islamar ahaantaasina haysta shahaadooyinka masterka oo muddo 9 sano ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, sida wasiirka lacagta dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, la taliya sare ee dowladda Soomaaliya iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa magaalada London ee xarunta dalka Britain, waxa uu ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain. Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow, islamar ahaantaasina 10 sano dowladda hoose ee magaalada London ee dalka Britain uu agaasin madax kasoo noqday. Injineer Yariisow waa shaqsi daacada oo muwaadin dalkiisa jecel, mar walbana u taagan horumarka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada, taasi oo laga dheehan kara in muddadii isagu uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo door muuqda ka qaadanayay horumarka bulshada. Waxa uuna haatan ka mid noqday, mar kale waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadan cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.